Nin soo jireena buu ahaa. Nin waliba qayb buu ka sheegay halkan. Inamadii buuggaana dhammaystirayba taariikhdiisii, inaadan dheerana wuu sii dhammaystiray oo saaxiibkii ahaa oo la socon jiray. SNM guddoomiyihii ugu dambeeyey ayuu noqday. Fadliga Ilaahay iyo karaamadiisa iyo siyaasaddiisa uu Ilaahay ku guuleeyey, wuu ku guulaystay qabashadii dalka, isagoo u maray dariiqyadii iyo xirfaddii uu lahaa ee Ilaahay baray. Markii uu hoggaanka qabtay, wuxuu go'aan qaatay inuu gobollada waqooyi aanay isdifaaci karayn haddaan dagaalka la gaadhsiin magaalo madaxda Muqdisho ayuu ku go'aan qaatay. Mahmaadiisii ugu horraysay ee uu ku tala bixiyey ee laga soo dheegtay ee nin waliba sheegayaa ee aannu goobjoogga u ahayn waxay ahayd: mas madaxaa laga dilaa. Magaalo madaxda Muqdisho weeye maska madaxiisi, haddaynan halkaa iska qaban dubbaa laynoogu soo noqonayaa oo aynaan dagaalka halkaa ka bilaabin. Halkaa anigoo aan hadalka sii badinayn oo dadku fara badan yahay oo qof waliba uu milga ku leeyahay halkan inuu ka hadlo, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa nin adag oo go'aan leh. Haddaanu adkayn iyo haddaanu go'aan lahayn, intaasoo guulaba ma gaadhin. Go'aanka waxaan ku dambaysiinayaa, ugu dambaysiinayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, markii uu dalka ku guulaystay ee uu qabtay, wuxuu go'aansaday inuu dadweynaha u hayo oo uu u hayo 2 sannadood. May suurtogelin. Khilaafaad yaroo jiray dhexdeeda ayaa uu ku dhammaysan kari waayey. Kursigaasu Somaliland yay burburin, maadaama aad ku guulaysatay, ayuu kursigana ku wareejiyey. Maanta mahadnaq iyo dembi dhaaf waxa ugu filan golaha Somaliland ee maanta la fadhiyo. Waa ninkii u ahaa sababta guusheeda iyo marxaladda maanta ay ku deggan tahayba. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa dadweynaha halkan fadhiya ee dhallinyarada u badan. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda inaa haysataan oo aanay idinka lumin, sidaa dalkiinna iyo dadkiinnaba wax ugu qabataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, war badan baa laydiin sheegayaa, war badan ayaa laydiin sheegayaa oo nin waliba idiin sheegaya, ama siyaasi ha ahaato, ama oday dhaqameed ha ahaato, ama mid si dadban u hadlaya ha ahaato. Dhallinyaroy, waxaan idinku waaninayaa, idiin sheegayaa, hadalka waxa wanaagsanna qaata, waxa xunna ka taga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.